Arrintan meesha ka taagan waa arrin ay ka dambeeyaan maamulka degmada, arrin ay shaqaaluhu ay geysteen, dembi ay galeen maahan. Kowdii koowaad arrintan hosbitaal ka taagan waxay ka dhacday waxaa weeye wiilka hadda loo soo magacaabay maareeyaha ayaa waxaa laga soo magacaabay Jijiga, iyadoon loo marin wax sifa oo sharciya. Maareeyuhu nomination maahan, madaxaafiseed maahan. Magacaabista waxaa iskale qofka mas-uulka ee madaxaafiseedka ee meesha jooga iyo shaqaalaha caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada ayaa iskale. Iyadoo intaa la marin ayaa waxaa laga soo magacaabay heer deegaan. Haba dhacdee saaha loo soo magacaabay, wiilka magacaabistiisa lama diidanayn. Kadib markii wiilka magacaabistiisa ay maqleen shaqaalo, waxay dheheen: "Madax xafiiseed, qorshahaas jiro oo arrintaas dhacday maxay tahay iyo wiilkaa lasoo magacaabay?" Kadib madax xafiiseedku wuxuu: "Arrinta arrin aan ogahay maahan, waa arrin la ii gacan dhaafay, waxaan ku baalkeenaya waxaan yeelayana ma ahan." Kadib waxaa dhacday wiilkii inuu soo tago. Markuu Wardheer marayo waxaa shaqaalihii shiriyey madaxxafiiseedkii. Wuxuu magacaabay gabar. Wuxuu yiri, asaga afkiisa wuxuu ka yiri, weliba cadeyma loo hayaa inuu yiri oo anugu aan joogay, inuu yiri macnaha wiilkaas anugu ma soo magacaabin, lama shaqayn kartaan, hosbitaalka hadduu soo galo iskaga baxa, wana kaas gabadhaasaana maareeyeeni ah. Kadib wiilkii wuxuu yimid Galaadi. Kadib wiilkii nin macnaha kor laga soo magacaabay oo awood kor ku leh buu ahaa. Waxaa dhacday inuu wiilkii adugu wasiirka iyo arrimo saas iyo guddoomiyihii degmada iyo arrimo ay galeen. Kadib madaxxafiseedkii in laga awood batay in uu yiri. Kadib maalintii maalin dhaweyto hadeer intuu iskugu yeeray misena shaqaalihii uu shalay gabadha u magacaabay inuu yiri: "Wiilkaan la shaqeeya, wiilkaana maareeyaa kan ah kan ah." Kadib shaqaalihii waxay dhaheen: "Madax xafiiseed, adaa shalay markaan wiilkan ku weydiinay oo aan ku madax xafiis wiil baa lasoo magacaabay ka warna?" Yiri: "Arrinta waxba kama ogi, arrin aan ogahayna maahan, arrin aan yeelanayana maahan. Wiilkaas la shaqeeya oo wiilkaa macnaha wiilkaa iskaga baxa." Markuu yiri oo hala shaqeynina, gabadhaa la shaqeeya, gabadhaas maarayeynaha. Kadib wuxuu shiriyey shaqaalihii. Kadib waxaa dhacday shaqaalihii markuu shiriyey inuu wiilku shalay diidanaa uu yiri wiilkaan la shaqeeya. Kadib wiil shaqaalihii ka mid ah wuxuu yiri: "Madax xafiiseed, adaa shalay wiilkaan diidanaa, markaan ku weydiinaaday arrinta waxaan ka ogahay ma jiraan, mana yeelayna, adaa shalay yiri." Kadib wiilkii buu caburiyey. Wuxuu yidhi: "Anaa meeshaan xukumo, aniga waa laga awood batay, amarkaygina iyo wuu socon waayey, shaqaalaha codkoodiina wuu socon waayey, amarkaasna waa nalaga diiday, la shaqeeya, la shaqeeya." Shaqaalihi waxay haddii mar caburin taallo, hanjabada ay taallo meesha, waa inaan macnaha iskaga tagnaa laqaata awla bulshadeedaan u shaqeynaynay. Kadib shaqaale sidaa lagu kala tegey. Maalin dhaweytaa waxaa la shiray guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga iyo kan arrimaha siyaasadda. Waxay dhaheen shaqaalihii ugu hanjabeen, weliba ay dhaheen oo weliba la hubaa inay dhaheen macnaha ay shaqaalihii qabiil oo kala saareen oo ay dhaheen: "Meeshaan annagu qabiil baan ku joognaa, kan weeye, waa inaad la shaqaysaan wiilka wana kaas." Hanjabaad iyo ay iskugu dareen in la eryayo, weliba xarig inay shaqaalihii ugu dareen. Shaqaalihii inay dhaheen: "War annagu hadday weli hanjabaad taagan tahay meesha annagu oo ay saa tahay meesha, weli inay rag xal raadinayo oo bulshada ka u fakeraya weli ma tiidin." Sidaa lagu kala dareeray. Shalay baa waxaa dhacday in shaqaalihii loo soo qoray warqad la yiri ay tiigaan laga saarayaa shaqaalaha la eryayo. Qayb baa qiimeynta hadeer ee balaas siiyeen, kuwa eryaya shalay ee balaas siiyey. Warqadda waxaa ku qoran anshaxumo inay shaqadooda gudan waayeen. Shaqada ay gudan waayeen gudasho la-aan ma ahane, waa arrin ay islahayn shaqaalaha aad ku cabsigelisaan. Shaqaalihi waxay dhaheen haddii marba annaga warqada nala siiyey, shaqaalihi waxay dhaheen warqadaha waan qaadan. Warqadihiiba shaqaalihii qaateen, sidiiba arrintii ku dhacday. Anigaygaan ayrooba ahaana, shaqsi ahaantayda, anigu isbitaalka degmada ma joogin, kama shaqeynayn. Bes waxaa la igu soo diray un xaqiiqda maxaad uga hadlaysaa, maxaad macnaha bulshada waxa ii sheeg qarsoon oo musuqa aan geysanayna, maxaad macnaha maxaad nagu qarin weyday, maxaad arrintan uga hadlaysaa? Aniga ahaantayda waxa la igu soo diray horta waa arrintaas. Arrin kale oo macnaha ama shaqadiida ama isbitaalka degmada ah ama hebel baa la shaqeyn weyda ayada ma aha. Waxa bes waxa weye, maxaa xaqiiqada uga hadlaysaa, maxaa macnaha social media aad usoo dhigaysaa, macnaha dhaliilaha degmada ka jiro iyo baahiyaha iyo miisaaniyadda sida loo jejebiyey iyo minamta maxaa usoo dhigaysaa? Bulshaduna sideeda Waxa loo shaqeynaya waa bulshada, waxa la dhibaateynaya waa bulshada. Haddadan waxaan ku ogahay caawadan aan kula hadlayo inuu hosbitaalka uu xiran yahay oon wax ka shaqeynaya aysan jirin, aysan wax ka howlgelaya aysan jirin, oo weli shaqaalihii sida ay kala yihiin. Waxaa kaloo la ii sheegayaa warqadii ay qoreen oo ayagu gacantooda ay ku qoreen in ay weli shaqaalihii baryayaan oo dheheen warqadan waa khaldannay, waa kan oo kan iyo kan. Shaqaaluhuna ay codsadeen inay dhaheen warqadaad qorteen oo annaga nagu eedeyseen oo nagu afgoosateen oo nagu cambaarayseen oo nagu aflagaadayseen mid u dhiganto in naloo soo qoro maana ayada bataatan ma jirto. Waayo magac shaqaalihii waxaa looga dhacay meel, bulshadii meel baa looga dhacay. Waxa danahan iyo qorshahana ka dambeeyo waa maamulka degmada ugu horeeyo, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, madaxxafiiseedka caafimaadka, guddoomiyaha xisbiga. Waxaa ka dambeeya arrinta waa ayaga. Weliba shaqaalihii dhexdooda waxay ugu sheekeynayaan qabiil qabiil, meeshaan ree hebel ba ah, kan kan ah, kan kan ah, kan kan ah, ayagaa ugu sheekeynaya. Marka arrintan waa arrin saasa, sidaasayna u dhacday. Ilaa haatadaana waxaa la sheegayaa in ay ayakii shaqaalihii kala baalkeenayaan oo ay weli qabyaaladii ay ku dhex wadaan. Hosbitaalkii degmadana sidibuu ku xirmay.